Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha iyo dadka ku taxan barnaamijkan dabagalka wararka ee Universal. Waa run, Maxamed Ibraahim Macalimu maanta, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, maanta ayaa xilli barqadii uu isku diyaarinayay inuu shaqadiisa soo aado, qof naftiisa qaybay oo naftii halliga ah wuxuu isku qarxiyey gaarigiisa xilli uu rabay inuu laamiga kusoo dhaco oo uu kasoo baxo goob uu ku sugnaa oo uu deganaa. Maxamed halkaas waxaa kasoo gaaray dhaawac, waxaana la geeyey, la dhigay isbitaalka si halkaas loogula tacaalo. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka walwalay meel kastoo ay joogaan arrintan si dhow ula socday ama rabay inay xog ka ogaadaan u xaqiijiyo in Maxamed Ibraahim Macalimu xaaladiisa ay degan tahay. Dhaawaca soo gaaray, jab ayaa jira oo dhinaca lugta ah, sidoo kale gacanta ayaa wax ka gaareen, jugana way jiraan oo waxoogaa juga juga ah ayaa uu qabaa oo ka dhashay xajmiga iyo qaraxa xoogga uu leeyahay iyo maxaan ku yidhaahdaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay in xubnihiisa muhiimka ah iyo meelaha sensitive-ka ah ee jirkiisa ka mida in aanu dhaawac weyn gaarin, marka laga reebo inuu jugahaas qabo iyo jabkaas aan hore uga soo sheekeeyey, iyo inuu u baahan yahay in daryeel gooniya iyo ka warqab gooniyaho caafimaad iyo check ups kale oo dheeri ah loo sameeyo oo aad xaaladiisa looga warhayo. Wuu fiican yahay caafimaadkiisa, xaaladiisa way fiican tahay, miirkiisa wuu joogaa, dadka wuu yaqaanaa, wuu hadlaya, wuu la interact garaynaya. Dhakhaatiirta ayaana gacanta ku haya xaaladiisa oo hadda aad uga fiican, marba marka dambeysa kasoo hagaagaysa.
Way waxaa socda dabcan qorshe la doonayo, sidaan ka war helnay, in dalka dibaddiisa lagu qaado si daryeel caafimaad oo dhammaystiran uu usoo helo. Haddiiba Liibaan aad is leedahay xaalkiisa wuu yaro roon yahay, maxay taas leedahay baahida keenaysa in dibadda loo qaado?
Dabcan Macalimu waa shakhsiya oo public figure ah oo maxaan ku yidhaahdaa mujtamac Soomaaliyeed macno ugu fadhiya oo qof mas'uula waaye. Macnaheedu maaha in mas'uuliyiinta keliya ay helayaan privilegekaas ama inay daryeel caafimaad helaan. Hase yeeshee waxaad ka warhaysaa in Maxamed uu ka mid ahaa dad dhacdooyin kaloo badan usoo joogay, dhaawacyo badan ay hadda ka hor soo gaareen. Inta qarax waxyeela kasoo gaartay waad og tahay, Liido laba jeer oo wax ku gaareen, Maka Almukarama qaraxyo hore. Kani waa markii afraad oo Macalimu uu la kulmaayo qarax. Midkani si gaara wax uga duwan yihiin, isaga bartilmaameedku uu ahaa. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan in uu u baahan yahay baaritaano dheeri ah iyo maxaan ku yidhaahdaa ka warqab dheeri ah iyo daryeel kale oo dheeri ah. Taasaa keenaysa runtii in loo diro, maxaan ku yidhahdaa, arrintiisa dibadda loo qaado. Waxaa kaloo jira in uu usii baahan yahay haddii xaalad ka duwan weatherka ama environmentiga hadda uu ku jiro mid ka baxsan inuu galo u baahan yahay, baaritaano dheeri ah iyo maxaan ku yidhahdaa ka warqab dheeri ah loo sameeyo. Marka taasaa keenaysa iyo in laisu diyaariyo bal inay dhici karto haddii lacalla ay dhacdo in xaaladiisu ay u baahan tahay ka warqab, sidaan hore u sheegay. Marka ma jirto life threatening ama xaalad naftiisa ay hadda halis ku jirto ama maanta xilligan aan kula hadlay laleeyahay Maxamed waa khatar adagu ku jiraa, laakiin precaution ahaan ayaa arrintaas loo samaynaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhaqso loo qaado oo ay u suurto gasho in la geeyo baaritaano dheeri iyo maxaan ku yidhaahdaa daryeel kale oo dheeri ah uu helo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan leh in uu Ilaahay ugu boogadhayo oo uu ka bogsoodo, uu ka badbaado kana boodo dhaawacan kasoo gaaray dhibtan loo geysta argagixisadu ay ku beegsadeen.
Marka caafimaadkiisa iyo waxaa mas'uuliyaddiisa qaadaysa soo maahan xukuumadda?
Dabcan ra-iisul wasaaraha instructions uu bixiyey, tawjiihaad ayuu bixiyey ra-iisul wasaaruhu uu ku faray mas'uuliyiinta iyo hay'adaha ay khusayso arrintan xafiiskiisa hor yimaado xukuumadda oo afhayeenkeeda ahaa in la qaado wax kasta oo suurtagal ah oo dowladdu ay awooddo si Maxamed Ibraahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu u helo daryeelka caafimaad ee muhiimka u ah. Mar kastana dee dhaqaatiirta iyo instructionska iyo talooyinka caafimaad iyo inputka caafimaad ee dhaqaatiirtu ay bixiyaan ayaa ah waxa laga duulayo. Haddii iyagu ay Bixiyaan talada ah in ay ku fiicnaan lahayd ama ay ku habboonaan lahayd in baaritaano kaloo dheeriyana la sameeyo, meelo kale oo laga yaabo inay qalab ahaan iyo maxaan ku idhaha farsamo ahaanba uga wanaagsan yihiin halkan in loo diro. Taasaa keenta marka in ra-iisul wasaaruhu uu amar bixiyo, uu yidhaahdo wax kasta oo ay qaadataba waa in daryeel uu helo Maxamed Ibrahim Macalimu.
Liban, si maalinlahaad iskula shaqaynayseen Macalimu oo aad xafiiska ra-iisul wasaaraha uga shaqaynayseen iyo xukuumadda, ma jirin wax digniinaha ama khataro oo soo wajahayay afhayeenka oo laga yaabay inuu kula wadaago adiga ama dad ku dhow isaga oo aad war ka heshay?
Actually ma jirin wax oo si shakhsi ah uu ama iila wadaagay ama inta aan ka warhayo usoo gaaray, laakiin waa adiga ka warhaysid nimankan argagixisada ah noocay ahaadaanba waxaa bartilmaameed u ah qof kasta oo xukuumadda ka tirsan, ha ahaadaan mas-uuliyiinta amniga ka shaqaysa ama askarta ama officialska iyo mas-uuliyiinta sarsare ama yani marka waxa uu ka dhignay Maxamed Ibrahim Macalimu waa in uu ahaa afhayeenka xukuumadda oo ah faceka bulshada wajaha, faceka fariimaha dowladda dadka la wadaaga. Waad ogtaha marka argagixisadu macnaha ay arrintaasi u leedahay iyo sida uu target ugu yahay qofka noocaas oo kale ah ama shaqada noocaas oo kale qabta iyo dadka mediaha ka shaqeeya iyo dhammaan dadka dowladda u shaqeeya oo dhan. Marka waxay ahayd mar walba wax la filan karay in la bartilmaameedsado Maxamed Ibrahim Macalimu, waana tan ay hadda ku dhaqaaqeen argagixisadu oo maanta ay isku dayeen inay ku dilaan oo tii alleh aysan weli u dhicin inay muraadkooda ay ku guulaystaan. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo oo uu dhaqso u bogsoodo.
Waay, ugu dambeyn, ma jiraan wax xoga ah oo weerarkan la xiriira oo hay-adaha amnigu ay soo gaarsiiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhacdadan ku saabsan?
Wallaahi Cabdullaahi, waxa keliya aan hadda ognahay so far waa in sida ay wax u dhaceen oo keliya, oo ah in qof socday uu gaariga Macalimu oo markaas rabay inuu dhaqaaqo oo isagu markaas koray uu bartilmaameedsaday oo uu dhanka dambe ama gadaale kaga yimid uuna isku qarxiyey. Similar case aa jiray oo aan ka duwanayn kan, oo ahaa kii lagu beegsaday, Allah u naxariistay, walaalkeen Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo halkaa ku geeriyooday, iyo Sharmaarke Warsame oo isaguna ahaa agaasimihii telefishinka qaranka, Africana uu ahaa agaasimihii Radio Muqdisho. Marka fal sidii si lamid ah uu u abaabulan ayuu egyahay. Waxa detailska ku saabsan sida ay wax u dhaceen, cidda ka dambaysa, ama annagu waxaa kaliya aan ognahay waa in argagixisada fingerprintskooda ama basamaadkeeda ay leedahay, iyo haddii baaritaano kaloo dheeriya ay jiraan ama find outs ama waxyaabo kale oo usoo baxay hay-adaha amnigu ay jiraan, iyagaan aan rajaynaynaa inay markay munaasab tahay ay bulshada iyo ciddii kale oo ay khusayso la wadaagaan. Laakiin waxa ilaa hadda aan ognahay waa in qof socday uu isku qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimu oo gaarigiisa ku jiro, markaas rabay inuu u dhaqaaqo dhinaca shaqadiisa.
Cid loo soo qabtood maqasheenna ma jirto ilaa hadda?
Ilaa hadda maya.
Waay, aad buu umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Cabdicali, agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo iiga warramayay xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda, oo maanta dhaawac uu ka soo gaaray weerar lala beegsaday gaarigiisa. Caafimaad taam ayaan u rajaynaynaa insha Allah Macalimu.